Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan leh, Ramadaan mubaarak. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa maxaad ka ogtahay imaamyada Ramadaanka tujinaya masjidka Xaramka. Intaan muuqaalkeena gudagelin, like saar muuqaalkan, haddii aad channelka ku cusubtaana subscribe saar, wixii fikrad ii ra'yahana qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Imaamyada tujinaya salaada taraawiixda iyo taajudka ee masjidka Xaramka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkan hijriyada 1442-dii ayaa si rasmi ah loo shaaciyey. Sida lagu shaaciyey warqad qoraal oo kasoo baxda xafiiska Xarameyn al-Shariifeyn, waxaa lagu sheegay in imaamada bisha barakeysan ee Ramadaan ee masjidka Xaramka loo xushay lix ka mid ah culimada caanka ah ee akhrinta Qur-aanka Kariimka, waxayna kala yihiin: 1, Sheekh Cabdiraxmaan al Sudays. Sheekh Cabdiraxmaan al Sudays sanadkii 1961-dii ayuu ku dhashay magaalada Qaasim ee dalka Sacuudi Carabiya. Magaca sheekha oo dhammaystiran waa Cabdiraxmaan Cabdulcasiis al Sudeysi al Najdi. Wuxuu Sacuudi Carabiya iyo dunida Muslimka caan kaga yahay akhrinta Qur-aanka Kariimka. Khariinimadana waxaa u dheer, waa imaamka koowaad ahna khabiibka masjidka Xaramka ee magaalada Maka, sidoo kalena waa madaxa guud ee arrimaha labada masjid ee barakeysan, Maka iyo Madiina. Sheekh Sudeys wuxuu Qur-aanka xifdiyey isagoo da-diisu ay tahay 12 sano jir. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sarena wuxuu ku qaatay dugsiga hoose ee Almutha, isaga oo dugsiga sare kaga baxay 1979-kii. Kadibna sanadkii 1983-dii wuxuu ku biiray jaamacadda la oran jiray Riyadh University oo hadda loo bixiyey King Saud University, wuxuuna ku qaatay shahaadada koowaad iyo labaad. Shahaadada PhD na sanadkii 1995-tii uu ka qaatay jaamacadda Umma Alqura. 2, Sheekh Sacuud Al Shureym. Sheekh Sacuud Al Shureym bishii January 1966-dii wuxuu ku dhashay magaalada Riyaad. Magaca Sacuud Al Shureym waa magac caan ah markii la fiiriyo cilmiga diineed uu leeyahay, sida quruxda badan uu akhrinayo Qur-aanka Kariimka ah. Shahaada sharafeedka doctoreedka uu ka qaatay jaamacadda Umu Alqura ee ku taala magaalada Maka. Sheekh Shureym wuxuu imaam iyo khabiib uu ka yahay masjidka Xaramka ee magaalada Maka. 3, Sheekh Cabdulaahi Cawad Al Juxaym. Sheekh Cabdulaahi Cawad Al Juxaym wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Xifdiga Qur-aanka waxaa baray imaamkii hore ee masjidka Nebiga ee Madiina, Sheekh Maxamed Ayuub. Sheekh Juxeyn wuxuu Qur-aanka xifdiyey da-diisu markay ahayd 16 sano jir, isagoo tartanka Qur-aanka Kariimka xilligaasi kaalinta koowaad ka galay. Shahaadada koowaad ee cilmiga Qur-aanka wuxuu ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ee Madiina. Shahaadada labaad iyo tan iyo saddexaad ee cilmiga Qur-aanka wuxuu ka qaatay jaamacadda Umu Alqura ee ku taala magaalada Maka. 4, Sheekh Meher Almucaaqili. Sheekh Meher Almucaaqili sanadkii 1969-kii wuxuu ku dhashay magaalada Madiina, wuxuuna ka mid yahay culimmada caanka ah ee akhrinta Qur-aanka Kariimka. Wuxuu sidoo kale sheekhan uu caan ku yahay aqoonta cilmiga xisaabaadka oo uu heer sare ka gaaray, wuxuuna macalin ka ahaa jaamacadda Boqor Cabdalla ee ku taala magaalada Maka. 2006-dii ilaa 2007-dii wuxuu imaam ka noqday masjidka Nebiga ee Madiina. 2008-diina isaga iyo Sheekh Sudays waxay salaada taraawiix ku dujinayeen masjidka Xaramka. Sheekh Meher wixii ka dambeeyey 2016-kii wuxuu ka mid noqday imaamyada masjidka Xaramka, iyadoo imaamada uu magacaabay boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. 5, Sheekh Bandar Al Baleela. Sheekh Bandar bin Cabdulcasiis bin Siraaj bin Cabdimaalik Baleela sanadkii 1975-tii wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Wuxuu ka mid yahay culimada Qur-aanka sida uu akhrinayo aada loogu jecel yahay. Shahaadooyinka koowaad iyo labaad ilaa iyo PhD oo cilmiga shareecada Islaamka iyo fiqiga wuxuu ka qaatay jaamacadda Umu Alqura, wuxuuna in muddo ah uu imaam ka soo ahaa masjidka Al Amiira Nouf oo ku yaala xaafadda Al Aziiziya ee magaalada Maka. 2013-kii wuxuu ka mid noqday imaamyada salaada taraawiixda ee bisha Ramadaan ku dejinaya masjidka Xaramka. 2016-kii Boqor Salmaan ayaa Sheekh Baleelah u magacaabay inuu ka mid noqdo tujinta salaada.
Istisqaa ee roobdoonka ah. 6. Sheekh Yaasir Al Duseyr. Sheekh Yaasir Al Duseyr sanadkii 1981-dii ayuu ku dhashay magaalada Riyaad, wuxuuna Ilaahay hibo u siiyey cod qurux badan oo Qur-aan akhriska ku wanaagsan. Qur-aanka Kariimkana wuxuu xifdiyey da'diisu markay ahayd 15 jir, kadibna wuxuu cilmiga shareecada Islaamka uu kaga soo qalinjibiyey Jaamacadda Islaamiga ee Imaam Maxamed bin Sacuud. Waqti xaadirkana wuxuu ka mid yahay macallimiinta ugu caansan Jaamacadda Boqor Sacuud, wuxuuna cilmiga ka akhriyaa Masjidka Dakhliga ee ku yaala Riyaad, waana xoghayaha guud ee Jaamacadda Amiir Suldaan, qaybta ciidamada qalabka sida ee Sacuudiga laga baro Qur-aanka Kariimka. Waxaana intaas nooga eg barnaamijka aan kaga hadlayna maxaad ka ogtahay imaamyada Ramadaanka tujinaya masjidka xaramka ah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore u joogtana, like saar muuqaalkan. Wixii fikrad iyo ra'yina qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid.